Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 5ta bisha koowaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Qodobada barnaamijka daawadayaal idinku hayno wax ciidamada dalka Ukraine ayaa lagu soo warramayaa tan iyo intii dagaalku uu bilowday iyaga iyo Ruushka u dhexeeya sanadkii ugu kharaaraa inay ahayd sanadkii haatan dhammaaday ee 2024-ka. Sidoo kale Ruushka ayaa sheegay inay 8 gantaalada casriga ee markaa dowladda Maraykanku ay samayso ee ATACMS loo yaqaano ee Ukraine loogu deeqay in uu dhulka soo dhigay. Xamaas oo video cusub dabka ka soo qaaday oo ku saabsan mid ka mid ah dadka maxaabiista ay haystaan, arrintan oo rajo gelisay qoysaska eheladooda ay ka hayaan ururka Xamaas ee magaalada Gaza ku sugan. Isla mar ahaantaasna dabadbaxyadii sii dhiiragelinaysa iyo cadaadiska ka dhan ra'iisul wasaaraha Israa'iil xilli wada xaajood ay socdaan, isla mar ahaantaasna Donald Trump uu kusoo dhow Donald Trump dhowaan uu la wareegi doono aqalka cad ee Maraykanka. Arrimahaas iyo kuwo kale si aynu wax uga ogaano barnaamijka waxa aan kusoo marti qaaday Ustaad Maxamed Cawaale oo qodobadan si dhow la socday, kana mid ah dadka sida joogtada uga qayb qaata falanqaynta barnaamijyada ka baxa Brit Somali TV. Ustaad, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Cabdixaafid, waan dhawahay, waad mahadsan tahay. Dhammaan inta ku xiran British Somali TV waan salaamaya.
Waanu kaa qaadnay inagoo isku duwan. Maxamed, waaynu ku bilowne. Sanadkii ugu kharaara ayay ahayd ayaa la yiri ciidamada dowladda Ukraine tan iyo intuu dagaalku socday, haddana waa sanadkii ugu deeqda iyo hiilka iyo hooga badnaa. Bal adigu isqabadsii.
Waa saa sheegtay, Cabdixaafid. Horta dagaalka Ukraine wuxuu galayaa sanadkii saddexaad. Hase ahaatee waxaad moodaa dagaal lagu dagaalamayo weliba xagga Raashiyaanka haddaad eegtid, dagaal si istiraatiijiyeed oo ku dhisan cilmi military. Maxaa yeelay waxay ka cabsi qabeen oo ay rajaynayeen dowladaha NATO inay iyagu ay ku jabaan ciidanka Ruushku, dhaqaalahooga dhulka lagu geliyo, laakiin waxaad moodaa kubaddii inay dhanka kale ugu rogeen. Sida aad sheegtayba, sanadkan dabeeqadeeda 2004-tii ilaa imika waxaa ku dhacay Ukraine jab weyn. Weliba haddaad eegtid qayb ay idaa muddo dheerba ay xoog ugu jireen ciidanka Ukrainianka, Donetsk laydhaha, weliba warshad weyn oo Avdiivka laydhaha ayaa jeclahay ay muddo dheer ku jireen yay jebiyeen, ka saareen, 12 magaalo kale qabteen, xoog bay gudihii u galeen. Waxay weliba isticmaalayeen, Cabdixaafidow, Ruushku hubay kolkii hore ay isticmaalayn oo ay ka mid tahay hypersonica. Waxay isticmaalayeen misilo high precision bay ku leeyihin, ujeedadu ay tahay meesha ay ku programmeeyaan iyo toos ugu dhacaysaa. Droonno cusub bay la soo baxeen Raashiyaankii, hub aad u cusub. Maxaa yeelay waxaa taana sii dardargeliya laba arrin baan odhan karaa. Ta kale, ta ugu horeysa, hubka iyagu qudhooduba ay bixiyeen Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo misiladii ay bixiyeen xitaa ay ilaa iyo Ruushka ay gaarsiiyeen. Ta kale waxa weeye isbeddelka siyaasadeed ee isbedelaya, weliba khaas ahaan xagga Maraykanka iska bedelaya. Donald Trump imanaya January 20-keyga. Waxay doonayaan Ruushku ina ay meel lagu gargartamo ayna noqonin xagga ay joogaan, hore u galaan hadhow toole in gudaha Ukraine marka la heshiinayo lagu heshiiyo, dhulkii ay qabsadeen ina lagu heshiiyo ma rabaan amba laga wada hadlo. Marka horta momentumka iminka ahaan amba guusha waxay aad u gaadhay xagga Ruushka waqtigan maanta.
Waayahay, haddii aynu kasoo tagno arrintaas xilligii ugu darnayd inay ahayd sanadkii lasoo dhaafay ciidamada Ukraine, dhanka kale Ruushku waxa uu sheeganayaa guulo waaweyn inuu dagaalada kasoo hoyanayo geesaha kala duwan ka socda, gaar ahaan gantaalada Maraykanka uu sameeya casriga ee ATACMS la yidhaahdo 8 ka mida ay dhulka soo dhigeen. Maxaynu kala soconnaa arrintaas? Maxay ogaga dhigan tahay NATO, Ukrainese mustaqbalkeeda si ayuu u ekaanayaa haddii gantaaladii casriga ahayd sida la sheegay markaa lasoo ridayo?
Horta kama soo xigsanoon xagga maaragta Ruushka, badeecado kalena waan ka soo xigsaday oo mathalan xitaa waxaa jira fideoyo ciidankii Ukrainiyaanka qaar ka mida xitaa iyagu ay qaranayaan oo ay inay jabeen, moralkooga hoos u yaallo, oo xitaa isticmaalayaan ereyga la yidhaha desertion, ay ka yaacayaan. Taasi horta waa war aan caddayn karno. Waxay uga dhigan tahay Ukraine, sida iyaguba xitaa ay sheegayaan oo ay xitaa ay weli loo jawaabin xagga Maraykanka, ay leeyihiin waxaa nagu dhacay dhaqaale xumi, waxaana taabatay bay yidhaahdeen ammunitionkii oo naga yaraaday, hubkii, ciidankii oo moraalku naga dhintay. Marka taasina waxay keeni doontaa bay ilaa inay gudaha shishe ay noogu soo durkaan. Marka waxay uga dhigan tahay dhabarjabis dabcan Ukraine xagga xitaa maarata marka miiska lasoo fadhiistana waxay fadhiisan doonaa dhinaca aad u liita. Kol haddii lagaa badiyo military loo jebiyo, dee wadahadalkaagu uu laciifaya, waxyaalo badan baa qasabka ku noqonaysa inaad aqbashid.
Hagaag, markaynu eegno dhinaca Maraykanka iyo NATO, aragtidoodu waa maxay iyaga ku wajahan gantaaladan lasoo ridayo? Ma Ruushka qalab casri haysta iyo madaafiic kuwan ka horeeya? Ma Ukrainiyiinta ayaan garanaynin sida loo isticmaalo? Inkastoo laleeyahay ciidamada Maraykana oo arrintan gantaaladan sida loo isticmaalo tababara ayaa u jooga gudaha, anaguma xaqiijin karno Maraykanka. See wuxuu jiraa?
Horta siday sheegayaanba qaarkoodba xitaa militariga Maraykanka military ahaan jiray, expertadooda ama profesoradooda iyaga qudhooda way qaranayaan in hub casriya oo Ruushka kolkii hore laga filanay inuu haysto inay maaragtay dhabarjab weyn lagu sameeyo. NATO hadday noqoto, horta NATO way calool oo hoos ahaan horta iyagu qudhoodu ma jeclaysan, sidana may rajaynayn. Laakiin Donald Trump saan aragnaba isagu maba qarinba, wuxuu yidhiba waa lagu hoogtay meesha, waa lagu madhay, ciidan dad badan baa ku baaba'ay, waa inaan nabad keennaa. Laakiin waa nabadee nabadda laga hadlayo? Waatee nabadani isagu uu keenaya uu doonayana Ruushku ma ogolaanayaan, oo ah inaa ciidan military Europeana lagu daayo, in 20 sano dib loo dhigo inay Ukraine ay ka mid noqoto NATO. Laakiinse way ku jabeen istiraatiijiyadana siday sheegayaan xitaa maaragtay saxaafadaha amba expertada u dhowda Raashiyaanku, waxay ahayd waxaan istiraatiijiyad bay yidhahdeen oo Ruushku, dowladda Ruushku ilaa intii la bilaabay ugu talagaleen sida ugu noqonin Afghanistan wixii waagi ka qabsaday. Afghanistan waaga Maraykanka aad dhabarka uga jebiyahay si ay u hubeynayeen jabhadihii Afghanistan ka dagaalami jiray. Tii oo kale maaha maanta Ruushku dhaqaalihiisu uu ka dhaqaale badan yahay, uu ka hore uu casrisan yahay. Iminka hypersonic buu la dhacaya oo kolkii hore uu la dhacay, wuxuu la dhacayaa gantaalo misilo cusub oo high precision ah, wuxuu la dhacayaa droono cusub. Xitaa waxay isticmaalaya S-400. Iminka gantaalada sheegaysa Maraykanku bixiyey waxa lagu soo riday ukaba lagu soo riday.
Waayahay Maxamed, gabagabadii gunaanadka ayaanu sii maraynaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii inaan Brit Somali TV hore ugu xireen, waxaynu jecelnahay inaad rukumataan saan idinkana waxba idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag. Waayahay Maxamed, haddii aynu eegno Xamaas, 457 cisho ayay maanta oo taariikhdu ay 5 tahay ay maraysaa tan iyo 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey. Video cusub ayay soo daayeen xilli Netanyahu corruption charges ay ku socdaan, uu ku guuleysan waayo inuu maxaabiistii markaas uu soo daysto, dhaqaalihii Israa'iil dhulka uu afka la galay, Xuutiyiintu ay habeen dhaaf haddaysan habeen walba ahayn ay garaacayaan dhowrkii ayaamada lasoo dhaafay, dabadbaxyadu ay hareeyeen Tel Aviv iyo magaalooyinka waaweyn loogaga soo horjeeday xukuumadda, laguna dalbanaya xabad joojin iyo in lasoo daayo maxaabiistii. Maxay ogaga dhigan tahay Donald Trumpna waa kan soo socdee ururka Xamaas inay videoga gabadhan soo daayaan? Muxuu ogaga dhigan tahay?
Horta waayadan u dambeysay dowladda Netanyahu iyo ciidanka Israa'iil yaa ku faanayay inaan burburinay, waan baabi'inay Xamaas, waanan baabi'inay Xisbullah. Marka arrintan waxaan u arkay waa psychological warfare, waa dagaal maskaxeed. Waxay tusayaan Israa'iil, shacabka Israa'iil in ay weli Nin ay waxba laga qaadin oo ay weli hayaan dadkii ay xidhaa amba ay qafaasheen Xamaas, weliba ciidana waa gabadh, weliba maaragtay shaksigan xabsiga ay maanta videoga ay soo daayeen waa gabadh. Waxay sheegeen 450 cisho inay ku jirto. Waxaad moodaa inay rabaan inay ku kiciyaan shacabka. Ta kalena shirarka ka socda Dooxa iyo magaalada maaragtay Qaahira, ha ujeedadooduna waxa weeyaan waan soo jeednaa wey, waan joognaa, xitaa miiska xitaa wadahadalka ee siyaasadeedna inay ka maqanaadaan, inay waxay tusayaan inay ka maqayeen weli ay joogaan. Waayo haddii la daciifiyo sida iyagu u dhigayeen, waxay Israa'iil ay suuqa u gelinaysay waan burburinay, waan baabi'inay, waa si qaybta siyaasadeed loo adduunyada loo laga dhaadhiciyo khalaas waan jebinay, marka wax meesha ku hadhay ma jiro, waa inaan sii burburinaa. Taasi bay anigu maray anu arkay anigu inay Xamaas ay ciyaareen siyaasad amba psychological warfare aad u qurux badan bay ciyaareen.
Waayahay, waxyaalaha dagaalkan laga dhaxlay ee aan horey u jirinin waxaa ka mid ah in uu hakad weyn uu galay ka caada yeelashadii Israa'iil iyo Sacuudiga ay markaas siyaasad ahaan u intiraafayeen ayaa dib u dhac weyn ku yimid. Sacuudigu meeshuu ka joogo waynu ognahay, walow hadalla mararka qaarkood arrintaa ka duwan oo dabacsan ay soo baxayaan, laakiin sida la ogyahay meeshuu Sacuudigu ka joogo waynu ognahay. Xamaas haatan Israa'iil, Maraykanka, Khadar iyo weliba CIA-da hogaamiyahooda iyo Masar ayaa la fadhiya oo la wada xaajoonaya, wada xaajood ayay ku jiraan. Ruushka waa looga yeeray, Shiinaha waa looga yeeray, waa tay tegeen. Xamaas haatan waxa ay heleen ayaa laleeyahay fursad ay markaa caalamka kula hadlaan. Ma kuu muuqataa arrintaasu mise arrintu saa maaha?
May, waa sidaad sheegaysid weer, waayo lama doonayo iyagu Xamaas dan uguma jirto meel ay iyagu ka maqan yihiin in tale laga gaaro, dibadda looga gaaro, si markaa wadaxaajoodka iyaga loogu daro loona qadariyo. Waa inay tusaan weli cuduudooda. Xitaa ugu dambeyn dhowrkii cisho toddobaadkii u dambeysay ciidan badan oo waxay ka laayeen Israa'iiliya oo xitaa xabad xabad loo ogaarsaday. Videogan ay soo saareen baa ka mid a wadahadalkaa socdoo dhan. Waa runtaadu horta siyaasaddii uu watay Netanyahu inuu Sacuudiga gacanta kusoo dhigo, Jordan ay gacanta ku dhigaan, tii horta dib ba u dhacday. Waa ka haddee toolaba dhaxal sugaha Sacuudi Arabia haddee toola qastay ee meeshiiba club ka dhigay, baadhiga ka socda xitaa sanadka maaragtay Gregorian calendarka ee Masiixiga lagu xusayey. Waxaan u maleeyay anigu inay haddee toole ay kasoo dhammaanayso, laakiinse taasi way ku daysay. Uma maleeyeen inay si dhib yar ku dhammaanayso. Sida qoray ku dhammaanayso waa dagaalka ay joojiyaan Israa'iil, ay dhulkan uga baxaan Gaza, unbay xasuuqaasina joogsan.
Mar kasta oo qadiyadda Falastiin laga hadlo, inta badan wax lasoo diyaariyey, lasoo kariyey, Israa'iil danteedu ay ku jirto, Maraykanku gadaal ka riixayo ayaa la keenaa. Maxay ka dhigan tahay iyagu in ay haatan miiska wada xaajoodka ay fadhiyaan oo markaas ay garnaqsanayaan?
Waa xuduudda military ay adduunyada tuseen inay resistayn karaan, iska caabin karaan. Waxaana tan ku ceeboobay Israa'iil oo adduunyadii oo dhan maanta ku noqotay bar maaragtay booga ku noqotay adduunyada. Waxa ay tuseen, ay qaawiyeen Israa'iil, weliba ninka madaxa ka ah ee Netanyahu, inuu genocide amba xasuuq badheera uu sameeyey, mashruucay xitaa ka rabeen inay dadka baabiyaan ee ka xaqaana, taana waa u mari weyday. Xitaa meelo badan ay xaafado badan ama deegaano badan ay qabsan kareen oo markay soo galaanba dibaabadaha saan aragnaba laga gubayo, la ogaarsanayo. Marka waxaa keenay waa iska caabinta, ambase iyaguba u yaqaaneen resistantka ay iska caabiyeen.
Ereyga genocide erey sahlan ma ahan, laakiin waxaa muuqata haatan hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa Qaramada Midoobay, si bareera oo cad inay Israa'iil u leeyihiin xasuuq ayay ka geysanaysaa Gaza. Khubarada ka sheekaysa arrimaha xasuuqa dunida oo ay ka mid yihiin dad Yuhuuda laftigoodu ay leeyihiin xasuuq ayaa ka socda, magaceena laguma samayn karo. Arrimahaas markaad eegtid iyo Maraykanku siduu doonayo inuu u garab istaago, Ma waysan Maraykanka fadeexad ku ahayn wuxuu dunida u sheegayey inay Israa'iil halkan ka wado ama lagu eedeeyey?
Horta Maraykan oo qura maada, reer galbeedku horta sabicaddii baa kaga baabaaday. Barnaamij xitaa aad soo daysan arkayey, safiirkii ilaa Falastiin oo ooyaya UN dhexdeeda oo aad iscelin kari lahaa. Marka samicad horta maanta ay adduunyada ay ku haystaan, ay xuquuq insaanada ka hadlaynaa iyo horta way ka dhammaatay iyaga, carruurtaaba xitaa waxay ka qoreen. Marka laakiinse waxaana alxamdulilah maanta faa'iidadaa keenay waa baraha bulshada, khaasaha weliba sidaan ognahayba TikTok. Haddayna taasi jirin, waa laga cabsan lahaa maanta in lagu yeedho dal ay xitaa ICC iyo ICJ ba kuma haywadaneen, kuma ku hawaysaneen oo ma odhan kareen maanta xasuuq baa la sameeyey, caddayn baa la hayaa, waana la arkayaa. Adduunyadii wax alla waxay sameeyaan bay garanayihiin. Maraykanku weligii bay indhaha iska qaado, Maraykanku bay dileen, laakiin ma jeclo Maraykanku xaggaa la dhigay ay maanta Israa'iil dhigtay, laakiin nimankii waa laga adkaaday. Maanta Zionistigu oo weliba Netanyahu ka mid yahay Qaza uma haystaan ama Falastiin uma haystaan, Americana way haystaan. Taanaba ku caddaynaya siyaasi ku dhiiran kara maanta oo odhan kara enough is enough wuu yar yahay. Hadday jiraan xabad xabad waxba kama qaban karaan. Waddankiina waa lagala wareegay, Maraykankiibaba la maamulaa. Marka laakiin Maraykan, Ingiriis, walaa Faransiis walaa German dhukay kaleen lecture ay bixin karaan ama cashar ay dad u dhigi karaan xuquuqal insaaniya way dhammaateen.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir lambarada kuu muuqda.